Iyadoo xilligan si rasmi ah uusan u muuqan wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, ayaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Balcad, waxa uu ka dhawaajiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeyo Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wasiir dowlaha arrinkaasi uu kaga dhawaaqay xilli uu ka qaybgalayay madasha Dooxa Forum oo ka soconaysa dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa.
We are very closely working with the administration in the Somaliland region. Somaliland is part of Somalia, and we do have a direct communication with them, and we hope to have a resolution in due time.
Arrinkaasi waxaa si deg deg ah kaga jawaabtay maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi ayaana shaacisay in gebi ahaanba xilligan uusan jirin wadahadal u dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland lagu daabacay qoraal caddaynaya in uusan jirin ama uusan socon wadahadalka u dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Somaliland ayaa shaacisay in wadahadalkan ay horay u hakisay, isla mar ahaantaana gebi ahaanba xilligan uusan socon wax xiriir ah oo u dhexeeyo Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa horay ugu dhawaaqay go-aankii Somaliland ay ku hakisay wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, xilli Somaliland ay sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay toos ugu soo xadgudubtay madax bannaanida arrimaha Somaliland, sida uu hadalka u dhigay wasiirkii warfaafinta ee Somaliland oo hadalkaasi horay ugu dhawaaqay.
Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, xilligan ma muuqdo wadahadal toos ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowr jeer wadahadaladoodu ay fashilmeen. Waxaana xusid mudan in tan iyo markii 2012-kii wadahadallada si rasmi ah ay u bilowdeen, ilaa iyo haatan natiijooyin la taabo kara oo rasmi ah aan laga gaarin, marka laga reebo in marba marka ka dambeyso ay mugdi sii galayaan wadahadallada u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Sanadkii 2023-ka, tan iyo markii magaalada Laasacaanood ee waqooyi bari Somaliland laga saaray, isla mar ahaantaana maamul madax bannaan dadka deegaankaasi ay u majaxayteen, waxaa sii cuslaaday ama sii xumaaday xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo markoodii horeba kala fogaay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.